Saacadda aad ku jirto haddaad dhimato, maalinta qiyaamada adigoo hawshaas ku jirtaa lagu soo bixinayaa, markaasaad cadaab ku mutaysanaysaa. Waxaan dul taagannahay warshaddii calaqa lagu karinaayey. Laba warshadoodoo isdul saaran ayaan dul nimid oo hadda debkooda qaarkood uu shidan yahay sidaad arkayseen. Taasina ay tahay meelaha maaragtay ummaddayna laga baabi'inayo mustaqbalkooda yar iyo weynba. Waxay noqotay arrin Soomaaliya oo idilba taabanayso. Arrintaas annaga waan qaada weynay. In muddo ah ayaan madlaynay oo aan amar ku siina degmooyinka gobolka Banaadir kulligood inay tirakoobku soo sameeyaan goobaha lagu kariyo, warshadaha ay ku yaallaan. Tirakoobyadii qaar ka mid ah ayaan ka shaqo bilownay. Xalayna waad arkayseen, caawana waxaan joognaa halkan, hawdkan ayaan joognaa. Marka waa runtii shaqa weyn oo aad iyo aad ummadda loo qabtay, mana la qaada karo. Waxaan ogsoonnahay dad badanaa ku lug leh. Kuwa ku lug lena waxaan leenahay lugtiina ka bixiya, nama kama waaba doonno, namana cabsi geli karaan. Meelaha ay soo guureen meel kastay taha waa ka daba tegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo badbaadinayno jiilkayna iyo ummaddayna dhallinyarada ah mustaqbalkooda annagoo badbaadinayno. Waxa meesha aan ku aragnay wax la qaada kara maaha. Waxa waaye leebito, alkolo, xashiish, qashin laysku daray oo hadda qof bini'aadamaba uusan siisa karinba inuu naf ka raadiyo ayaa dadkii laga iibinayaa. Wiilashaas yaryarka ah qaarkood aan qaangaar ahayn ayaa ka shaqaynaayo oo la leeyahay kaalaya kariya. Arrintaasna waa arrin xanuun badan, waa dad mustaqbalkoodii la luminaayo, mana oggolaa karno. Waxaa naga go'an annaga inaan la dagaalanno ciyaal weero oon maaragta aan ugu yeerno burcad hubay oo habaysan ama beelaysan oo markaad qabataba odayaal ay ka daba imaanayaan, iyo maandooriye. Saddexda u kala qaaday ayay tahay goobaha kalaabyada ee gebdhaha iyo wiilasha xaaraanta isugu tagaan, iyo meelaha calaqa lagu gado iyo meelaha lagu kariyo, kulligoodba waxa waaye waa meelaha bartilmaameedka noo ah. Marka calaa kulli xaal sidaan u bilowno waaye, mana ka joogsan doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Waana kalib keenaynaa, waana ka guulaysanaynaa. Kii ku jirow hadda ka bax, nolol kale raadso. Xaaraan inaad ka shaqayso oo adduunya aakhira aad ku seegto wax kaa soo gelaya ma lah. Saacadda aad ku jirto haddaad dhimato, maalinta qiyaamada adigoo hawshaas ku jirtaa lagu soo bixinayaa, markaasaad cadaab ku mutaysanaysaa. Marka aadna cadaab ha ku mutaysanin mid adduunyo mid aakhiraba. Shilinkaa soo galana xaalaal maahan, xaaraanna ubadkaaga ha siinin, adigana ha cunin. Calaa kulli xaal taasna waxaan kula dardaarmayaa dadka dhallaanka ee lagu lugoynaayo ee nafta ka raadinaayo. Calaa kulli xaal arrintaas ayada ah waxaan rajaynaynaa insha Allaahu inaan marsii doonno habkii sharciga, inaan marsii doonno, mana u dulqaadan doonno. Waxaa dhici jirta mararka qaarkood markaan calaq sidaan oo kale aan qabanno, inta layska daba laalaabo ayaad waxaan arki jirnay dad inta ka daba tago la soo celinaayo, dadka dib loogu celinaayo. Ma dhici doonto inaan dib loogu celinaan rajaynayna. Hadday dhacaysana meel xataa geymayna, meeshaan anaan ku gubaynaa kuna daadinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.